Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno xaaladda Ruushka iyo Ukraine. Zelenski ayaa Putin ka codsaday wadahadal toos ah. Madaxweynaha Ukraine ayaana sidoo kale ugu baaqay hogaamiyaasha reer galbeedka in ay siiyaan diyaarado kale haddii aysan soo rogin aag duulimaadka ka caagan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaana ku booriyey dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin in uu u fadhiisto wadahadal toos ah, uu soo afjaro duulaanka Ruushka ee dalkiisa, isagoo sidoo kale ugu baaqay reer galbeedka inay siiyaan kaalmada military ee ay Kiif u baahan tahay. Isagoo saxafiyiinta kula hadlay xafiiskiisa sida weyn loo ilaaliyo oo ku yaala caasimadda Ukraine, Zelenski ayaa uga digay reer galbeedka inuu Ruushka laga yaabo inuu usii gudbo Yurub inteeda kale haddii uu ku guulaysto weerarka military ee Putin. "Ma ahan inaan doonayo inaan la hadlo Putin," ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine. "Waxaan u baahannahay inaan la hadalno Putin. Caalamku waxau u baahan yahay inuu la hadlo Putin. Ma jirto waddo kale oo lagu joojin kara dagaalkan." Kadib isagoo la hadlaya Putin waxa uu ku yidhi: "Maxaad naga rabtaa? Dhulkayaga ka tag, ila fadhiiso oo aan wada hadalna," ayuu raaciyey, isagoo tix raacaya Putin oo qaabilaya hogaamiyaasha adduunka oo fadhiya miis aad u dheer. Putin ayaana bilaabay duulaanka Ruushka ee Ukraine isbuucii hore, isaga oo ku sifeeyey howlgal military oo gaar ah oo looga dan leeyahay in meesha laga saaro neo-Nazis oo talada dalkaasi haya. Reer galbeedku waxa ay kaga jawaabeen cunaqabateen aan hore loo arag Moscow, balse ciidamada Ruushka ayaana sii wada weerarada ay ku hayaan magaalooyinka Ukraine sida caasimadda Kiev, magaalada labaad ee ugu weyn ee Kharkiv ee beriga iyo dekadaha Kherson iyo Mariupol ee koonfurtaas waddankaasi. Dagaalkan oo socday muddo 8 maalmood ah ayaa waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay kumanaan qof, iyadoo in ka badan 1 milyan oo qaxooti ahna ay u qaxeen dalalka dariska la ah Ukraine. Zelenski ayaana mar kale ka codsaday hogaamiyaasha reer galbeedka in ay ku soo rogaan aag ka caagan duulimaadyada Ukraine, arrintaasi uu Maraykanku horay u diiday, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay keeni karto khilaaf toos ah oo kala dhexeeya Ruushka. Balse madaxweynaha Ukraine ayaana sheegay in Ruushku uusan ku ekaan doonin Ukraine. "Haddii aadan lahayn awood aad ku xirto cirka, dabadeed isi diyaarada aan isaga difaaco weerarka Ruushka. Haddii aynan sii joogin markaasi, Ilaaha naga badbaadiyey weerarka Ruushke. Latifa, Lithuania, Estonia ayaana ku xigi doona weerarka," ayuu yidhi, isagoo raaciyey: "Ee rumaysta warkayga, dheelha u qaadanina." Codsiyada Zelenski ayaana yimid iyadoo wufuud ka socota Ruushka iyo Ukraine ay ku kulmeen wadaxaajoodka Belarus. Labada dhinac ayaana sheegay inay isla garteen baahida loo qabo in la sameeyo waddooyin bini'aadinimo. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mykhailo Podolyak ayaana sheegay in ay si kumeel gaar ah loo hakiyo dagaalka goobaha la doortay, sidoo kalena suurtagal laga dhigo in gurmad bini'aadinimo la sameeyo. Taasi meel kasta ma aha, laakiin keliya meelaha ay ku yaalaan marinada bini'aadanimada laftooda waxaa suurtagal ah in la joojiyo dabka inta ee lagu jiro daadgureynta, ayuu yidhi. Sidoo kale labada dhinac ayuu sheegay in ay si indhakafool ah u arkeen gurmadyo isugu jira daawooyin iyo weliba raashin ee la geynayo goobihii ay dagaalada ugu xooggani ka dhaceen. Waxa uuna sheegay in toddobaadka soo socda ay dib isugu soo laaban doonaan. Dhanka kaleetana, warshadda tamarta ee Zaporizhzhia oo gubatay, duqa magaaladaasi ayaana hadalkan soo saaray. Sargaal ayaana sheegay in warshadda tamarta nukleerka ee ugu weyn Yurub ay gubanayso sababo ah in Ruushka uu duqeeyey. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaana ku booriyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu wadahadal ka ogolaado, isagoo ku baaqay taageero caalami aan waddankiisa lala soo gaaro. Ciidamada Ruushka ayaana kusii siqaya meel ku dhow xarunta tamarta nukleerka ee Yurub ee Enerhodar, halkaasuu duqa magaaladaasi uu sheegay in rasaas laga maqlayo. Wadaxaajoodayaasha Ukraine iyo Ruushku waxa ay ku heshiinayaan qorshe kumeel gaar ah oo lagu abuurayo marin bini'aadinimo. Putin ayaana sheegay in howlgallada militari ee Ruushka ay ka wadaan Ukraine ay u socdaan sida ay doonayaan, iyadoo Kherson uu ku hoos jiro gacanta Ruushka. Magaalooyin kale oo ay ku jiraan caasimadda Kiev, waqooyi bari ee Kharkiv iyo Mariupol ee koonfurta beri ayaana laga yaabaa in saacadaha soo socda gacanta Ruushka soo galaan. In ka badan 1 milyan oo qof ayaana ka qaxay dalka Ukraine iyadoo uu jiro weerarka Ruushka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaana la hadlay Zelenski si uu u helo wararka ku saabsan dabka ka kacay xarunta tamarta nukleerka ee Yurub. Biden waxa uu wacay Zelenski isagoo ku boorinayey Ruushka inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada milatari ee aaggaasi, uuna oggolaado dabdamiska iyo samatabixiyaasha inay galaan goobta, haddii kale ay dhibaatadu sii badanayso. Biden waxa kale uu xaaladda ka helay xoghayaha waaxda tamarta ee Maraykanka ee dhinaca amniga nukleerka inuu Putin doonayo weerar kale oo ka ballaaran kii hore loo arkay. Henry Solksi oo ah agaasimaha fulinta ee xarunta waxbarashada siyaasadda ayaa yidhi: "Ma garanayno wax badan oo ku saabsan faahfaahinta dabka ee warshadaasi tamarta nukleerka, sababaha uu Ruushka u duqeeyey, laakiin mashiinadani looguma talagelin in lagu soo bandhigo gantaalada iyo walxaha qarxa, looguma talagelin tan." Zelensky ayaana ku cataabay sidaasi isagoo warbaahinta la hadlaya. Warshadda korontada ee lafteedu haddii la garaaco ma dhalin doonto shucaaca amaba dhammaan suurtagalnimada ah inay geysato musiibo weyn, ayuu yidhi, isagoo tix raacaya goobta warshadda ay ku taallo oo ah meel marin aad u halis badan. Zelenski ayaana ku eedeeyey Ruushka falal argagixiso oo bini'aadanimada ka dhan ah. Zelenski ayaana Moscow maciin baday, waxa uuna yidhi: "Naga daaya weerarada iyo dhibaatada aad nagu haysaan, wax walba aad doonaysaanna miiska ayay naga saaran yihiin. Ma jiro waddan aan Ruushka ahayn oo weligiis ku riday unugyada tamarta nukleerka. Tani waa markii ugu horraysay taariikhda aadanaha. Argagixisadu hadda waxa ay maciin badeen argagixisinimada nukleerka," ayuu ku yidhi fariin muuqaal ah. Xaaladda warshadda nukleerka ee Ukraine aad ayaa looga soo dayrinayaa. Maamulka Ukraine ayaana sheegay in ammaanka xarunta farahooda aysan ku jirin, lagana yaabo in ay hadda ay gacanta ku hayaan Ruushka. Maamulaha warshadda ayaana sheegay in badbaadada nukleerkaasi ay ku xiran tahay tallaabada uu Maraykan ku qaado. Saraakiisha Maraykanka iyo Ukraine ayaana ka wada hadlay gargaarka Ukraine loo diri lahaa. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaana ka wada hadlay taageero dheeri ah oo dhanka ammaanka ah, dhaqaalaha iyo weliba bini'aadanimada ah oo ay u baahan tahay Ukraine, isagoo la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine. Heerarka shucaaca asalka ah ayaana weli waxba iska bedelin xarunta tamarta nukleerka ee Zaporizhzhia, halkaasi oo uu dab ka kacay kadib markii ay weerareen militariga Ruushka. Wakaaladda wararka ee RIA ayaana soo xigatay afhayeenka warshadda. Dhanka kalete, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukleerka ayaana sheegtay in maamulaha Ukraine uu soo sheegay in aysan wax isbeddel ah ku imaanin heerarka shucaaca ee goobtaasi. Ciidamada Ruushka ayaana dhinac walba weerar uga ah xarunta tamarta nukleerka ee Zaporizhzhia oo holcaysa, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba. Haddii ay qarxiso, waxa ay 10 jeer ka weynaan doontaa Chernobyl, isaga oo ka digay goobta ay ku taalla warshadaasi. Wuxuu intaasi ku daray: Ruushku waa inuu isla markiiba joojiyaan dabkan una oggolaada dabdamis. Waan idin baryeennaa, noo oggolaada inaan warshadan hubka nukleerka ku jiraa aynu damino. Dabdamiska ayaana awoodi waayey in ay damiyaan dabka ka kacay warshadda nukleerka. Ilaa hadda dabdamiyaasha ma aysan awoodin inay bilaabaan daminta dabka ka kacay xarunta tamarta nukleerka, sababtoo ah duqaymaha Ruushka ee joogtada ah. Duqa magaaladaasi ayaana sidaasi u sheegay Next Channel. Midowga Yurub ayaana oggolaaday in la oggolaado ilaalinta kumeel gaarka ah ee qaxootiga ee ka soo cararaya dalka Ukraine, iyadoo sidoo kale xarun bini'aadanimo ka samaynayaan Rumaniya. Wasiirada arrimaha gudaha ee Midowga Yurub ayaana ku heshiiyey shirkii Brussels in la dhaqaajiyo hab ilaalin kumeel gaar ah oo la sameeyey 20 sano ka hor, taasoo oo looga jawaabayo dagaaladii Yugoslafiya, balse aan weligood la isticmaalin. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha arrimaha gudaha ee Yurub ee Ylva Johansson oo ka qayb gashay kulanka ayaa barteeda Twitterka ku soo qortay inuu yahay go'aan taariikhi ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska Gerald Darmanin ayaa yidhi: Midowda Yurub waxa uu siin doonaa ilaalin kumeel gaar ah dhammaan kuwa ka soo cararaya dagaalka Ukraine. Warshadda tamarta nukleerka aan ku laabanna ee dalka Ukraine, taasoo ah tii ugu weyneed ee nuuceeda ee Yurub, ayaana la sheegayaa inay hadda gacanta u gashay Ruushka. Natiijada duqaymaha joogtada ah ayaana waxa ay sababeen in ciidamadii ku jira halkaasi isaga baxaan. Dayuurad charter ah oo ay la socdeen muwaadiniin ajnabi ah oo Ruush ah ayaana lagu hayaa ee Canada. Dayuurad kira ah oo ay la socdeen muwaadiniin Ruush ah ayaana lagu qabtay garoonka Yellowknife ee gobolka Waqooyi Galbeed ee Canada, sida uu Twitterka ku sheegay wasiirka gaadiidka Cumar Alghabra. Waa sii wadi doonaa inaan Ruushka kula xisaabtanno duulaanka Ukraine, ayuu yidhi. Maamulka madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaa sheegay in ay ka difaacayaan muwaadiniinta Ukraine ee horay cadowga ku soo duulay.
Waaxda amniga gudaha ee Maraykanka ayaa sheegtay inay siinayso dadka reer Ukraine xaalad ilaalin kumeel gaar ah oo loo yaqaano TPS muddo 18 bilood ah, sababta ah xaaladda hadda jirta ayaa ka hor istaagaysa inay si nabad ah dalkooda ay ugu laabtaan. Weerarka qorshaysnaa ee Ruushku uu ku qaaday Ukraine waxa uu sababay dagaal socda, rabshado macnodarro ah iyo weliba dadka reer Ukraine oo lagu qasbay in ay magangelyo u raadsadaan dalalka kale, ayuu yidhi xogayaha amniga gudaha Alejandro Mayorkas. Laba markab oo kuwa shidaalka qaada ah oo ay leedahay dowladda Ruushka oo Maraykanka ku daray liiska madow ee toddobaadkii hore ayaa ka soo wareegaya meelihii ay ku socdeen ee Canada, halka mid kalena uu dib ugu laabanayo Ruushka kadib markii uu damay, sida laga soo xigtay xogta la socota ilaa iyo haddaba. Labada markab oo ah kuwa shidaalka qaada ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee laga leeyahay dalka Ruushka oo isbeddel ku yimaada kadib markii Canada ay toddobaadkan cadaadis xooggan saartay Ruushka oo ay ka xiratay dekadaha maraakiibta laga lahaa Ruushka, ayna ka mamnuucday biyaha Canada. Waa wax lala yaabo oo jahawareer ku ah halka ay maraakiibtani tagaan, in la qaabili doono iyo in kaleba, iyo haddii dekaduhu ay aqbali doonaan, ayuu yidhi Dan Yergin, guddoomiye ku-xigeenka cilmi baarista tamarta iyo la talinta IHS Markit. Boqolaal kun oo barakacayaal ah oo ka cararay colaadaha ayaana la dejiyey dhismayaal dadweyne oo ku yaala duleedka Dnipro. Hoda Abdilxamid oo ka tirsan warbaahinta Aljasiira ee kana soo warramaya iskuul dowladeed oo loo isticmaalo gabaad kumeel gaar ah ayaana sheegay in qaar badan oo ka soo cararay Kharkiv, Mariupol iyo weliba sidoo kale gobolka Donbas ay soo gaareen xarunta. Waxa ay dhowaan sii wadi doonaan safarkooda si ay isugu dayaan oo ay u gaaraan xadka ugu dhow. Halkani waxaa jooga dad badan, carruur badan, ayuu yidhi Cabdilxamid. Kuwa ka soo cararaya Kharkiv waxa ay ii sheegeen sida ay maalmo iyo weliba maalmo ugu qaateen hoyga, iyagoona haysan cunto, dhaxanta oo aanay awood u lahayn in ay mar uun dibadda u baxaan, ayay tidhi. Qaar badan ayaana yidhi ma ogi in ay soo laaban doonaan. Cabdilxamid ayaana hadalkiisa sidaasi ku daray. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxayn kaga tegaynaa guli gobonimo.